Saxaabiyad jaliil ah oo ninkeeda ka dacwoonayso. Saddex qodob bay kusoo eedaysay ninkeeda. Maxaa sababay? Maxaa ku kalifay inay kaga dacwooto? Saxaabigana meeshuu fadhiyaa, muxuu ku jawaabay tolow? Qisada ayaan ku faahfaahinayaa. Bismi illaah, alxamdu lilah, alxamdu lilah aladi hadana lihada addiin wama kuna linahtadiya lowla an hadana Allah, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Barnaamijkeenii Faqsus ilqasasa lacalahum yatafakkaruun oo aan soo tabinayna, waana qisadii shanaad. Haddaan sii gudagalo qisadeena maanta, waa saxaabiyad jaliil ah oo ninkeeda ka dacwoonayso. Nabi Allah, waxay tiri: "Ninkaan anigoo Ilaahay darti u sooman, anigoo Ilaahay darti u sooman ayuu soonkii xoog iyo qasab iga furaa," bay tiri. Waa kow. Laba, waxay tiri: "Nabi Allow, ninka kan anigoo Ilaahay salaad u tukanayo, waaqifa bayna yaday Illahi tabaaraka wa Ilahay hortaagan oo salaad ku jiro, ayuu salaaddii weliba ii gacan qaaday." Waa qodob labaad. Qodobka saxaabtii, rasuulka Ilah, ninka kan waaga markuu beriyo salaada subax, waqtiga salaada la tukanayay, salaadda way ka caddaatay, salaada caddaatay ayuu ninkan tukadaa. Saddexdan qodoba ninkaygaan kaga dacwoonayaa, rasuulka Ilaahay. Labo ayaday qosaysaa, midna maadaama ninka ay nolol wadaagaan asagay qosay. Dee qof cibaadadii halkaas ka taagan dacwaasaan ka ahay wey, waa la garnaqsanaya. Markuu qof hadlo, qof kale la dhegaysta wey. Nabigeena ma ahayn maa kaana sariica alinficaal, qof degdego war ma dhihina. Ninkii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "War haye, garbax, waa lagugu dhegan yahay." Waa hadla marka asagina, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, saddexdaas ay igu soo eedaysay xaajiyadayda waa sax, wax ka qaldan innaba ha yaraatee ma jirto, saddexda way ku saxsan tahay. Kow, midda ay tiri: 'Nabi Allow, ninkan soonku qasab iga furaa,' waa saxoo soonka aan ka furo oo aan xoogga iyo maaragtay qasabka oga kala furo wuxuu ahaa waxay igu dishay oo leedahay mar walba waa soomanahay. Soonka sunnaday gabadhan aad ugu badan, ugu badan oo saa'ima waa daa'iman. Waxaa weeye waa qof ehlu khayr ah, khayr jecel. Markii cibaadadii iyo waajibka xagga iska marisay ayay soonka usoo dhaqaaqday. Wuxuu yidhi: "Markaan soo aadabo damac iga soo galaba, waxay leedahay dhowr jeer waa soomanahay, waa soomanahay. Marka anigana soonkii baa iga hor yimid, dhalinyaro shaab baan, nin dhalinyaro ah oo shahwo leh baan ahay, xaajiyadani ag marmarayso, marka lugtaan ku dhagayo kama yeelan," buu yidhi. Ninkaas waxaa la dhihi jiray saxaabiga jaliilka Safwaan ibn Casaal baa la dhihi jiray, dhalinyaro oo helu khayr u ahaa. Nabiga markuu qosla, haye, wuxuu nabi Allo, marka dambe soonkeeda kama yeelina, meeshaan kaga jabiyey. Taasi waa midaas. Qodobka labaad, rasuulka Ilaah, ay tiri salaada anoo ku jiro ii gacan qaada. Nabi Allah wuxuu yidhi: "Anigoo Qur'aan yar suurado dhowr oon aqaano ayay dhowr jeer ku tukatay, ka leexaan," ku yidhi, "suuradahan aniga aqaana iga leex, anaa ku tukadeen." Waan ka madax adeegto yidhi. Markaa mar gacan baan u qaadayo siday suuradahayga iga leexato ayaa waxaan ku yidhi: "Suuradaha anaa ku tukaday, ka leexo." Marka sidaa daraaddeed aayadahaas aan aqaano iyo suuradaha kookooban ayaa iyadan iga daba qaadatay yidhi, taasina salaadeeda ku jirta u gacan qaaday. Waa gartay. Midda saddexaadee, nabi Allo, xaajiyadii u soo eedaysay oo ay leedahay ninka kan salaada subax way ka caddaataa, waa runteed. Nabi Allo, haddaad salawaatu rabbi wasalam haddaad dib kuu celiyo, aniga waa ay taqaanaayo familkan kasoo jeedana, waxaaba la yidhahdaa dad iska hurda weyn. Mar haddaan dhacno oo aan sariirta galno ama aan firaashka nimaano, saan ku soo kacno waa adagtahay. Wax imtixaan haysta wey, waxaan ii gaara ma aha. Kaabiran can kaabir, kaabka awowgay ilaa loo dhaqaaqo, dhammaanteen waxaan ahayn dad hurdo weynayaa la yidhaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi kow, inta koowaad uga jawaabo, wuxuu yidhi xadiiska marka waa kana min xadiidi Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu ardaa ana rasuul Allahi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qaal, nabi wuxuu yidhi: "Laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma wa zawjuha shaahidun ila biidnih." Muttafaqun caleyh, walafd Albukhaari, wazaada Abu Daawud wuxuu ku ziyaadiyey hayra Ramadaan. Gabadha mu'minaddu ayadoo lala hadla waxaa lagu yidhi xaalaal uma aha, uma bannaana gabar mu'minad ah an tasuuma inay soonto wa zawjuha ninkeedana uu goobjoog yahay oo xaadir yahay. Soonka sunnadaa laga hadlayaa, ilaa biidni, inay asaga idan ka qaata ma ahaane, inay asagii idan ka qaato, warniyo maanta waa soomayaa, saas inay samaysan, inay gabadha iska soonto soon sunna ah ninkeena oo guriga u joogo, maya. Gabadha hadday maaragtay aysan xaas ahayn waa soomi kartaa. Gabadha waxaa laga hadlayaa ninkeeda la joogo inay soon sunno soomin ilaa inay xaajiga ogeysiisa maahane. Xaajigana waxaa rabaa mararka qaarkood inuu gabadha soonka qaar u ogolaado, waayo har iyo habeen in maaragtay laisku dheganaado ma ahe. Hadafku inay gabadhana loo ogolaado banaanta, laakiin gabadha ninkeeda u baahan inay ayadana soon isku mashquulisaay. Halkaas nabigu calayhi salatu wasalaam nahyi baa kaga soo arooray. Wakadalika nabigu intuu qosl wuxuu ku yidhi oo uu yidhi: "Nin Allo, inta yaroo Qur-aanka aan aqaano ayay ku tukataa." Nabi wuxuu yidhi: "Way ku wada filan tahay, haddaa aydan inta ku tukato, adna aad ku tukatid, waxbana kuma jabnee, ka leex gabadha." Midaan kale maxaan idhaahdaaye, annagu waxaan nahay dad iska Hurdo weyn, Nabi wuxuu yidhi markaas soo kacdid tuko. Macnaheeduna ma aha qofku hadda waa markaan saas dhahayno, macnaheedu ma aha inuu qofku iska seexdo uu barqaas ka soo iska cado haddaan tukanaya. Maya, hadda waxaan haysanaa in maarata qalab qofku ku xiran karo, alarmkii ku xiran karaa, waqtigii u ilaashan karaa. Qofku waxaa laga hadlayaa hurdadii ay ka tambadisay, si kasta u kici karin oo ku imtixaan hurdada laga hadlaya. Ama dadkan iska caadiga ah ee soo kici karo inuu iska seexdo oo salaada subax u dayaca ma aha. Nabigeena wuxuu lahaa salawaatu rabbi salaada subax ka hadlaya shanigeeda, laba salaadood aad bay ugu adag tahay munaafiqiinta, waxaana ka mid ah salaada cishaha iyo waa salaada subax. Marka salaada subax ilaashano. Waxaan kaloo ka qaadanaa qisadan iyo xadiidkan cadiimka ah in gabadha aysan soomi karin ilaa ninkeeda la socodsiisa maahaane, in qur-aankana qof walba hadduu qulowlo ku tukadana qulowlahada ku tukatid waxbana ku jabnayn. Hurdada weynna qofka hadday ku imtixaanan yahay inay u bannaan tahay markuu soo kaco inuu tukado, laakiin waa inuu dadaalo. Intaasaan kusoo gabagabanaya barnaamijkeenii Faqsusil Qasas Lacallahum Yatafakkaruun iyo anigoo ah Axmed Maxamed Axmed Dhagaxtuur. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.